Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Aniga maanta hadal ma rabo, waa xanaaqsana maanta aniga. Habeen daa'ine Messi hadduu kusoo talagalay inuu saddex gool iyo ka badan uu ku lug yeeshto, Cabdinuur yaa u maqan, Cristiano Ronaldo yaa u maqan. Wallahi sax saan baxar waa niyo. War haddana niyo ninka asaga lacag muu dhiibaa Messi? Saxbiyaalow, Messi Inter Miami asma iskale. Habeen daa'in maxaa waxa uu sameynayo? Midda kale, baasaska uu dhiibaayo koronto may leeyihiin? Mala taaba karima baasaskaas. Saddexdii baas uu bixinayay ciyaartooyda kasoo horjeeda waa laga ilaalin lahaa kubadda. Targetka qofka loo wadani way aadaysa, kubaddana way dhalinaysa. Goolka kalete ee madaxa uu ku dhalinayay asaa kubad soo jiiri doono, saan uu baasi doonaa, tar garabkaasi kubadda aadi doontaa, wuu sii xaroon doonaa, meesha kubadda kusoo dhacaysa uu ogyahabu waa la soo qaadi doonaa. Goolhaya intuu saan goolhaya saan u jiifaa, saasaa loo dhalan doonaa. Goolka asaa bilaabi doona, saddexda kale asaa caawin doona. Messi Inter Miami asama iskale. Messi lacag ma u bixiyaa? Waxaa ma loo deynayaa ninkan Ronaldo? Halka rikoor kaliya uu haysto waxaa waaye dhankan goolasha waaye. Haddii loogu da imaado marka saxiib xalka waa adkaan doonaa. Messi saxiibada markaa mucjiso waaye. Weliba laba rikoor oo waxaa jiro Messi madaxa iga xanuujiyay madaxa, muuqaalkan aan kugu sheegi doono marka hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii labada aan kuu sheegana inay cijisaan ka baqa, markaa hadday cijisato calafkaaga cunaysaan, markaa waxa iga qaadis markaa ma lahan. Sidoo kale Cristiano Ronaldo inkastoo kooxdiisa markaa afar gool ku badan asaga, laakiin gool qurux badan markaa bicycle dhalin doonaa. Weliba waxaa moodaa Scott McTominay inuu markaa uu jawaabay. Scott McTominay goolkii hadda kahor Juve uu ka dhalinaya Cristiano Ronaldo gool lamid ayuu markaa u dhaliyay. Hadda markaa Ronaldo u jawaab, wuxuu leeyahay haddiiba aa keentay in markaa aniga aa isku keetaagtid alaabtan ka warnaan markaa hoo oo CR7 ayaa markaa sidaa dhihi doono. Ninkii ah markaa saaxiibyaalow Jamie Carragher wuxuu ka hadlay kooxda markaa Arsenal. Footballka xaqiraad markaa kuma jirto. Carragher yaa waaye? Liverpool waay. Yuu markaan leeyahay, yuu ka hadlaya markaan? Wuxuu ka hadlayaa kooxda markaa Arsenal waayo. Markaan muxuu leeyahay? Sidoo kale kooxdii markaa Real ahayd LG markaa qabatay goolayihiina kooxda Barcelona Inaki Pena asagana markaa xalay man of the match uu qaatay oo Real oo markaa ku dhega saxbiyaal, xitaa sankiisa markaa dhiig imaad oo Vini JR ayay markaa saxbiyaal jilib kaga dhacday. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Muuqaalka waxyaabo badan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay raado. Muuqaalka kadib markaa like saar, sidoo kale muuqaalka markaa share dheh oo ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeeni, aan ku bilaawno ninka marka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Aan ku bilaawno Messi saxbiyaal. Xal markaa semi final uu markaa u ciyaaray. Yani koobkan Messi u ciyaaray waa leeyahay Messi nin maliisoo sheegay miya? Ani ma baarin. Hadda conference koob lahayo waxaa la semifinalkaas ciyaaray, hadda already final markaa u gudbay. Koobkan asaga gurbidiis aawe? Koobka asaga gurbidiis aawe? Ani ma arkoonin koobka asaga. Kooxa kale, labada koox le miya? Koobka semifinal ma ka bilaabanaa? Koobka Supercup de Spain camal miya? Koobka alifaasi saaxiibyaalow. Waayo marka Messi xalay inuu Messi uu Inter Miami iska leeyahay waxaaba ku ogaaday goolka koowaad ee kooxdiis afar hood kooxdiis ku badin doontaa. Gool koowaad ee kooxdiis asagaa dhalin doono. Ma dhalino, saddex goolaa soo haraysa markaa afar ku badinaysaa mogtahay, saddexda gool asagaa caawinaya. Alaabtaas waxaa la dhahaa adin le dubo, adin le markaa daageyso. Waayo markaa Messi waayihiisa markuu ciyaaray ninkan saxbiyaalow 1135 kulan markuu ninkan u ciyaaray saxbiyaalow, wuxuu markaa uu ku lugeystay 1300 oo gool. Ma jiro, ma jiro ilaa Andre Lionel Messi mooye, taariikhda kubadda cagta ma jiro ciyaartoy markaa ku lugeystay 1300. Xitaa Ronaldo meeshan keen ma soo heli saxbiyaalow. Markaa sidoo kale waayihiisa markaa wuxuu dhaliyay 896 gool dhaliyay. Inuu gaaro 900 oo gool kadib markaa wuxuu u jiraa afar gool kali. Markaa hadduu markaa Messi afar gool kali markaa uu dhaliyo, Messi wuxuu gaari doonaa markaa saxbiyaalow 900 oo gool. Haddii marka taa imaadana baxri ku jiro Ronaldo, waayo 900 ee gool Messi markaa wuu la soo galay Cristiano Ronaldo. Messi saxbiyaalow waayihiisa waa ciyaartooyga markaa ugu koob badan waaye, 46 koob ayuu markaa Messi waayihiisa ugu guuleystay. Messi waa ciyaartooyga taariikhda kubadda cagta markaa ugu Ballon d'Or badan waaye, sideedu markaa uu ku guuleystay saxbiyaalow. Messi markay noqoto kabta dahabka Yurub waa ciyaartooyga markaa ugu badan waaye, lixu markaa ka wataa, cid markaa usoo dhawaan karaysa markaa ma lahan. Waayo marka saxbiyaalow Messi hadduu hadda yahay ciyaartooyga markaa ugu koob badan leh, hadduu yahay ciyaartooyga markaa goolal iyo caawin marka lasoo daro ugu badan leh, hadduu marka uu yahay saxbiyaalow ciyaartooyga markaa markay noqoto kabta dahabka markaa ugu badan leh, haye Messi xitaa markay imaado finaliska waa ciyaartooy horta markaa ugu goolasho badan leh waaye. Labadii rikoor aa kuu sheega marka waa kana. Wallahi saxaab, ninkan musiibo waaye. Ninkan hadda 38 sano jir ayaa ka yeela. Sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ee u ciyaara markaa Andre Lionel Messi 24 gool uu markaa uu ku lug yeelinayay. Okay, iyo aamin waa war adiniyo wallahi baa ku dilaa saxaab adiya. War waxaa kuu sheegay 30 kulan ninkan uu dheelaya ma aha, my brother ifaan. Waxaan ku dhahaa sagaalkii kulan ee ugu dambeysay Andre Lionel Messi 24 gool ayuu ninkan uu ku lug yeelinayay. Ay aana ku adiga ahe intaa keliyana ma ahane, meesha kale ka dhax waatana Sagaal kulan Messi insaan wuu dadaali karaa, wax wuu samayn karayaa. Messi sanadka 2025 71 gool ayuu markaa uu ku lug leeyahay 52 kulan markuu ciyaaray. Qamuun ya jacaylahow, qof aan lana qaybsanayn, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado. Ninkan wixii laga sheegay run waabe. Hadda ka hor yaraanteeda waxaa maqli jiray Messi jiis uu ahaan jiray. Messi maqaayad uu joogi jiray, waxaa soo wadatay kooxda Barcelona, lugta bidixa dhuux faras loogu shubo. Waa sax saaxiib. Ninkan war kan hadduu 50 gaari xataa kasaan uu balaayo u ahaananiyo. Ma ninkii asagoo Inter Miami wata tartanka Club World Cup-ka kooxo waaweyn lagu aadiyey, kooxaha la xifaaltama keligiis dheelaya. Wallahi Messi saaxiib laacib waay. Ronaldo, Ronaldo niyo Ronaldo, haddaa ani si kale kula hadla ka Ronaldo, anaa caadi kula hadla, haddaa ani ku qanciy ka Ronaldo oo ninkaan Messi agab ka dhahay. Ronaldo anaa ku xalinaya haddaa ani Messi gab ka dhahday ka Ronaldo, ila ninka waxaanu sameynayo yahay nin. Marka Messi saaxiib waa ku dheeraada malena. Dhinaca kaleetana saaxiibyaalow, waxaa markaan aan ka hadlaynaa ninkii ahaa Cristiano Ronaldo markaan ka hadlaynaye, asagana markaan ma xaqiirayno oo libintiisa ayaa markaan saaxiibyaalow aan siin doonaa. Ronaldo kadib xalay dhabarkii uu dhaliyay saaxiibyaalow markaa 41 gool ayuu hadda markaan waqti xadirkan uu ku lug leeyahay markuu ciyaaray 42 kulan sanadka 2025. Ronaldo kadib goolka hadda Ronaldo markaa wuxuu dhaliyay 954 gool. Ronaldo inuu gaaro markaa 1000 gool waxa keli ah ee markaa ugu dhiman waxaa waaye 46 gool waaye. Haddii Ronaldo markaa uu dhaliyo 46 gool, wuxuu noqon doonaa markaa xidig ugu horeeya markaa ee 1000 gool gaaray. CR7 markay ay noqoto gool ha ku hadlin waaye, waa inaa kusoo dabafeeshaa waaye, waayo intaa ayuu markaa ilmaha u ka biishtaa. Markay noqoto ciyaartooyga taariikhda ugu goolasha badan ee kubadda cagta isaga waaye. Haddii uu 1000 gool gaaro, isaga markaa gaari doono. Cid markaa gaari doonto yani inay jirto markaa looma malaynayo. Intaa keliya saxbeelo markaa ma ahane, waa ciyaartooyga keliya ah ee afar kooxood markaa ee kala duwan leh 100 gool iyo wax ka badan markaa uu dhalina waaye: Manchester, Juve, Al Nassr iyo sidoo kale markaa kooxda Real Madrid. Waa ciyaartooyga labaad ee markaa taariikhda kubadda cagta markaa ugu Ballon d'Or badan leh waaye. Dadka sida caadiga saxbeelo waxay dhahaan Ronaldo waa ciyaartooy dadaal badan leh waaye, laakiin Messi kubadda cagta markaa wuu ku dhashay ay dhahaan. Nin midna waa la yaabaa, xaqiraadna walaa igama ahan. Qofkii social media ku jirna wuu ogaan karaaye. Haddii maanta la wareysto Wayne Mark Rooney, haddii la wareysto Thierry Henry, haddii la wareysto Ronaldo weyne, haddii la wareysto Pele, ciyaartooydii hore oo dhan iyo kuwa hadda dib u wareyso, mid kasta wuxuu ku leeyahay Messi ayaa ah markaa kan ugu fiican taariikhda markaa kubadda cagta. Intaas markii uu xaalka maraayo Ronaldo saxbiil xal markaa kooxdiisa 4 gool iyo gool ayay markaa ay ku adkaatay. Hadda marka waa yahay see loo kala saray markaa liiga Sacuudi Carabiya saxbiyaalow. Cristiano Ronaldo kooxdiisa markaa hogaaminayso 27 dhibcood markaa leeyihiin, Al Hilal 23 markaa leeyihiin, sidoo kale markaa Al Taawoun waxay markaa leeyihiin 22, Al Ahli sidoo kale markaa waxay leeyihiin 19, halka markaa Al Qadsiya markaa ay leeyihiin 17. Waayo marka Ronaldo bal arki doona hadduu liigan ku guuleysan karayo. Tan iyo marka uu saaxiibayaal kooxda Al Nassr weligii markaa Ronaldo horyaal kuma uusan guuleysanin. Waayo marka saaxiibayaalow, waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa Jamie Carragher markaan hadlaya. Bal meeshaan fiiriyaa Carragher isagoo markaa haliyey kooxda Liverpool ah, haddana markaan wuxuu aaminsan yahay Arsenal inay markaa iyaga la isdhibaatay karaan, iyaga markaa inay guuleysan karaan. Wuxuu leeyahay kooxda kali ah ee sanadka Arsenal ka hor istaagi karta hanashada horyaalka waxaa waaye isla iyaga naftirkooda waaye. Hadday isdhigtaan oo qalaad ay sameeyaan oo sida ay dhibco ku lumiyaan, iyaga markaa horyaalka isku diiday. Hadday sida hadda ay yihiin ku socdaanna, iyaga markaa horyaalka qaadi doono. Sidoo kale waxaa markaan hadlaya Thierry Henry, wuxuu leeyahay weli markaa horyaalka markaa uu dheer yahay, laakiin dad badan ayaa markaa ka hadlay maqnaashaha Gabriel iyo sidoo kale markaa Havertz iyo Odegaard iyo sidoo kale Jesus iyo sidoo kale ninka markaa ay leeyihiin Gyökeres. Laakiin Arsenal waa Arsenal. Arsenal hadda runtii waa mid markaa adag leh markay ay kooxda noocan tahay oo xitaa ciyaartooyda kuwa ugu muhiimsan markay maqan yihiin weli kooxda ay guuleysanayso. Waa calaamadaha marka lagu yaqaano marka uu leeyahay kooxda ku guuleysanaysa horyaalka, waana wax saxa waaye. Marka aad rabtid inaad shay aad xaqiijisid, cudurdaar dhan ma lagaaga baahno. Tusaale, intaan joogaa waxaan rabaa inaan aado saxbiyada markaa dalka Jarmalka inaan aadaan rabaa. Af Soomaali kuma aaday, jiif kuma aaday. Waa inaan waqtiga ku bixiya waaye, waa inaan juhdi bixiya waaye, waa inaan kharash bixiya waaye, waa inaan duca huraa waaye, danna markaa waa inaan Ilaahay tala saarto, hore u socdo waaye. Marka wax kastoo saxbiyada markaa weyn waqti markaa ay qaataan. Haddii aad daraashid aa ku celisid meesha aad markaa runtii waa gaaraysaa. Waxa ugu muhiimsan saxbiyada marka waxaa waaye ku xirnaanta marka Ilaahay waaye. Haddaa Ilahay ku xiran tahay, waxba kaama maqan. Haddii ay wax ku dhaafaan, waxay og tahay inuusan Ilaahay kuu qorin. Haddii ay wax heshin, waxay og tahay marka inuu Ilaahay kuu qoro. Cid kastoo markaa saxbiyada Ilaahay ku xiranna markaa waxba ma weyso. Waayahay marka ninkii ahaa Thomas Frank ah markaan hadlayo, macalinka kooxda Tottenham, waxaa moodaa xoogahay inuu yaro bahdilay wiilkii markaa Eze. Okay, waxaa maqli jiray Hadal yuu kaa tagin. Eze kadib markuu saddex gool ka dhaliyey, intuusan saddexdan gool dhalin jimcihii mar la wareysanayo, waxaa markaa hadlay Thomas Frank. Wuxuu dhahay: "Kuma waa kuma Eze? Who is Eze?" Okay yaa la dhahay. Ciyaartiyaa bilaabatay. Waxaa ku dhaca markaa waa arkaysa, saaxiibyaalow, oo saddex gool ayuu markaa Eze ku dhaliyay. Waxaan u malaynayaa Thomas Frankiyow Eze cidda markaa uu yahay hadartan inaa markaa runtii aa aragtay. Waayo Eze markaa, saaxiibyaalow, laacib waaye. Hadda marka waaye, saaxiibyaalow, liiga markaa horyaalka kala sareyntiisa markaa, saaxiibyaalow, aan fiirino. Real Madrid inaa kuftama ahayn, inaa kuftama ahayn. Hadda hal dhibcood bisa Barca ka sareysaa. Barca oo markaa niyad soo yeelatay oo markaa idin soo fuuli rabto oo markaa xaalka adag yahay, waxay ku qurux badneed LG inaa markaa asoo garaacdaan. Waayo marka kadib barbarihii markaa ay galeen Real iyo markaa, saaxiibyaalow, kooxda LG, waxaa markaan hadlayaa Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay runtii annaga ciyaarta markaan ciyaaraynay ma aan isdhiibin ilaa markaa dhamaadka, oo markaa waan dagaalamaynay ilaa markaa daqadaha ugu dambeeya ciyaarta. Sidoo kale waan ka xumahay natiijada runtii markaa annaga aan helnay, laakiin mid ha iloowina inuu weli markaa horyaalka uu dheer yahay. Wuxuu leeyahay Xabi Alonso: waa sax, annaga dhibco ayaa markaa luus gareynay, laakiin weli markaa horyaalka uu dheer yahay, wax badan ayaa markaa qabsan doonaa. Ama ha dheer ama dheereynin, mar kastoo aad dhibic lumisid waa hadhow dhib adag kuu yaallay, waay wax hadhow markaa adiga kaa jeeban waayo. Waayo marka midda kale, ma kooxda Real Man City ay ku soo wajahani? Man City kulanka Newcastle haba laga badiyay, jambaha isku arkaysiin, raggii doog ku ibalada wato waaye. Saddex kulan oo xiriira markaa wax guula markaa maysan gaarin, saaxiibyaalow, kooxda marka ay leeyihiin Real Madrid. Marka Real ay sidee marka rabtaan inaad Barca iskaga celisaan? Sidee marka way u rabtaan in markaa, saaxiibyaalow, Man City iyo markaa kooxaha la midka ah aad markaa iskaga celisaan? Anina midaan kuu sheega, ani qaamuuskii cafisku ma jiro. Marka ugu dambeysa shan gool aan kaa kiciyey. Waxaan hadda ballansannahay 8-da January kulankaas kow soo joogin saa xasuusana. Fiiri, 8-da January marka waxaa ciyaari doono Atletico Madrid, sidoo kale marka Real Madrid. Waa semifinalka Supercup Spain waay. Barca iyo koox kalena waa ciyaarayaan. Kooxda ma xasuustee? Hadda adi ku dilo, anaa markaa Barca u tagay, Barca xarashaa u hayaaba sida ada aan yeela in yeel rabaa, maadaama sanadka hore ugu baashaasheen. Marka Real, saaxiibayaal, xaaladda ku adag oo saddex kulan markaa, saaxiibayaal, wax guula oo ay gaarin markaa ma jirto. Waayo marka Inaki Pena, goolhayaha kooxda Barcelona oo marka amaah ku joogo LG, laakiin nin halka goormuu aada, saaxiibayaal, wiilka markaan caadi ma ahan. Oo waayo marka muxuu sameeyey? Saddex badbaadin waxa uu sameeyey. Arsenal koowaad ay ku jiraan, saaxiibayaal, markaa waxay leeyihiin 29 dhibcood ay markaa leeyihiin. Chelsea oo markaa labaad ku jirto, saddexaad waxaa ku jira Man City, shanaad markaa waxaa ku jirto Crystal Palace. Sanadkan league inuu waalay waxaa ku ogaanaysaa Liverpool ah waxay ka shaqaynaysaa 12aad iyo 11aad, haye Crystal Palace ana shanaad ku jirto. Fiiri, adduun macaan ka dhamaada waaye. Marka waaye, saaxiibayaalow, bal warka dan waxa dhici doono. Hadda lix dhibcood oo nadiif ay ku hayaan Arsenal. Arsenal liigan iyaga markaa isdhaafin karo, iyaga markaa, saaxiibayaalow, aa heli karaayo. Bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doono haddii Ilaah uu yiraahdo. Sidoo kale, saaxiibayaalow, waxaa xalay dhacay kulan kale markaa cajiiba oo u dhexeeyey AC Milano iyo sidoo kale markaa kooxda marka ay leeyihiin Inter Milan. Waxaa markaa dhacday new Milan aniga waayadan dambe waa awood badan tahay ku dhino Milan. Waayadan dambe Milan waa awood badan tahay. Ninkii ahaa Pulisic wuxuu ku soo baxay ciyaartoy runta markaa khatar badan leh. Inkastoo maalahaas waraan ku sheegayo in Pulisic markaa uu kusoo biiri doono kooxda Manchester Janaayo marka la gaaro hadduu Ilaah yiraahdo, ama markuu season ka dhamaado, waayo asaga markaa qandaraaskiisa markaa, saaxiibayaalow, wuu dhamaan doonaa. Pulisic markuu ciyaaro 10 kulan, 7 gool ayuu markaa runtii u dhaliyay. Sidoo kale markaa laba goolna markaa, saaxiibayaalow, wuu caawiyey.